Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa qaaday tallaabadii ugu dambeysay ee lagu soo afjarayo jiitanka doorashada baarlamaanka. Guddiga ayaa asteeyay xareynta xildhibaanada dooran, waxaana la shaaciyey jadwal ku siman bartamaha bisha nagu soo aadan ee Abriil. Warqadda guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa soo baxday wakhtigii loo asteeyey dhammaystirka doorashada baarlamaanka oo ku beegneed 15-ka Maarso, balse maamulada qaar ayaa ku fashilmay hirgelinta jadwalka oo horay ay u qabsadeen Golaha Wadatashiga Qaranka. Toddoba qodob ayaa lagu qeexay qoraalka guddiga, oo qodobka koowaad waxaa lagu asteeyey maanta oo 16-ka Maarso ah. Qodobka ayaa qeexaya in guddiyada doorashooyinka maamul goboleedyada ay guddiga doorashooyinka heer federaal kusoo wareejiyaan dhammaan galka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka. Guddiga ayaa soo saaray baalayiri liis hubin ah oo lagu xaqiijinayo dukumeentiyada xildhibaanada ka hor inta aan la siin shahaadada oo aan la dhaarin. Jadwalkan ayaa tixano ahaan doona ilaa iyo 14-ka bisha Abriil oo la mudeeyey xafladda dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka cusub ee 11aad. Intaa kadib waxaa soo baxay diidmo oo maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa qaadacay qorshaha looga wareejinayo awoodda doorashooyinka, maadaama inta badan ay soo dhammaadeen doorashooyinka baarlamaanka. Guddiga doorashada heer federaal ayay u muuqataa mid iminka la wareegaya howlaha dhiman ee baarlamaanka. Qoraal ka soo baxay xafiisyada madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa lagu sheegay in sharci darro ay tahay tallaabada guddiga doorashada uu qaaday. Guddiga doorashooyinka heer federaal waxay qaadeen tallaabo ka baxsan awooddooda, waxayna kasoo horjeedaa heshiisyadii iyo habraacyadii doorashooyinka. Haddaba dowlad goboleedka Galmudug waxay caddaynaysaa baa layidhi in aysan aqbali doonin jadwal iyo go'aano aan ka soo bixin madasha wadatashiga qaranka. Ugu dambeyntii, dowlad goboleedka Galmudug waxay ka digeysaa wax kasta oo caqabad ku noqon kara dhammaystirka hanaanka doorashooyinka. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa dhankeeda waxay soo saareen go'aankan. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay caddeynaysaa baa layidhi in aysan waxba kala socan jadwalka la faafiyey ee ku saabsan hanaanka loo marayo isu keenista, shahaado bixinta iyo dhaarinta xildhibaanada la doortay ee labada aqal ee baarlamaanka. Sidaas darteedna warqadda soo baxday aysan ahayn mid dhaqangal ah. Koonfur Galbeed waxaa keliya ay aqbalaysaa jadwal iyo qorshe ay ku heshiiyaan madasha wadatashiga qaranka, kaasoo ku yimaada wadatashi ay ka qayb qaateen dhammaan dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Qodobka ugu adag ee khilaafkan dhaliyey ayaa loo arkaa arrinta hubinta dukumeentiyada xildhibaanada, maadaama maamul goboleedyada lagu eedeeyey in ay sameeyeen awood oo si toos ah ay ugu dhex muuqdeen doorashada, oo eedeymaha loo jeedinaya ay ka mid ahaayeen in shakhsiga noqonaya xildhibaanka uu ka imaanayay dhanka iyo hogaamiyaha maamul goboleedka. Arrintaa ayaa keenta baa la leeyahay qayladhaanta iminka maamul goboleedka qaar ay ka muujiyeen jadwalka cusub ee ka soo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal. Haddaba su-aashu waxay tahay, ra-iisul wasaare Rooble ma wuxuu isticmaali doonaa awooddiisa maamulka doorashada mar haddii khilaaf cusub uu soo kala dhex galay golaha wadatashiga qaranka? Maamul goboleedyada dhankooda xilligan wixii ka dambeeya saameyn ma ku yeelan doonaan doorashooyinka harsan?